Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay robab mahiigaana oo ka da-ay magaalada Boorama. Warkaan waxaa mar kale faahfaahinaya Axmed Diiriye Ciltire.
Saleebaan Xasan Xaddi waa duqa degmada Boorama. Waxa uu maanta warfideenada isagoo kula hadlaya xafiiskiisa dowladda hoose ee degmada Boorama uu maanta ka warbixiyey roobab mahiigaana oo shalay gelinkii dambe ka da'ayay magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, kuwaasi oo geystay khasaare maaliyadeed.
Boorama xalay roob fiican baa ka da'ay, dhibaato muu geysan runtii, dabayle iyo wuxuu lahaa dhagxaan baraf daadanaya, laakiin wax dhibaato ah oo dad ah ama oo dhimasho ama geysan, laakiin guryo dumay iyo way jireen iyo dhaqaale au burburiyey. Marka waxaan leenahay bulshada, biyuhu waa nimcooyinka Ilaahay.
Duqa degmada Boorama ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shirkadaha korontada, shirkadaha bixiya adeega.
Dadka degan dhulka riskiga u ah roobka inay ka fogaadaan. Waxa kaloo iyaguna meesha aan doonaynaa shirkadaha guryaha dhisa, waddooyinkii way cidhiidhiyeen, dhulkii drainage-ka loogu talagalay way cidhiidhiyeen. Dadka, gaar ahaan dadka laamiyada ku soo jeeda, waxaad arkaysaa dantii bulshada wuxuu ka horraysiinaya qofkii dantii gaarka ahayd. Halkii drainage-kii biyaha loogu talagalay ayuu sibidh iyo marmar soo dhigay si gaadhiga bakhaarkiisa galaya u maro. Taasina wax soconaya maaha, biyihii waddada weyn bay kusoo beedhayaan. Waxaad arkaysaa dad qashin raacinaya markuu roobku bilaabmo. Intii hore maxay qabanayeen? Iyaduna waxyaabaha la doonaya inaanu dadka uga digno hadduu leedaha. Muulashii iyo waxay oodayaan dhulkii ay biyuhu marayeen. Waxaan ugu talagalay markaa dadka inaan dignin u dirno oo nidhaa: walaalayaal, qashinka shirkadaha qashinku markay idin yimaadaan saara, ka daaya qashinkan aad guryaha ku haysataan eed la sugaysaan xilliyada roobka. Shirkadaha qashinkana waxaan leenahay, 18 May baa lagu jiraa, magaaladii baa la nadiifinayaa, xilli roob baa la galay, lama doonayo qashin meelaha yaalla in la arko. Mas-uuliyaddiina haddaad gudan weydaan waa laydinka wareejinaya. Haddaan idinku celinayna labada shirkadood beryahan gaabis badan baa ku jira, iidihiina way nagu soo dhow yihiinoo kolley waxay sugna badanayaa. Roobabkii baa jira, qashinkii oo dhan baa yaa waddoonka yaalla. Xilligan roobkana xanuunaa ka dhasha. Waa waxyaabaha la doonayo inaad ka howlgashaan. Dadkan waxaan leenahay goobaha qashinka loogu talagala ha keenaan.
Axmed Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.